Maanta tashada, soorta maamulkiina yar komitida waxayna wata. Boqortamiin ma ogola, anaa idiin sheegay, boqortamiin idima ogola. Isku tashada, ceeb miya? Qof iga dambeeya oo Warsangelaya inta idiin sheegayaan ma jiro. Anaa awalba waxa weeye malafkan waday inaan Khaatumo iyo Maakhir isku daro waa rabay. Ninka jira wuxuu yidhi mahmahaas, laakiin mahmaha loogu mahmahama mahmah mahmaha ma waa ka boodaya. Baantow tashada, Warsangelina ha suginina, istoorta caasimadiinna iyo khaatimadiinna iyo howlihiinna wata. Meeshaan nin Boqortoomi la dhaho waa ka shaqeeya, Boqortooyimina wallay ka tahay. Naga soo saar ceelbu, ceelbuu naga soo mar haddii ceelbuu nagaga adkaaday oo teendhadii naga dumiyey. Allah adeerkayo, oo teendhadii naga dumiyey oo kasan gaadhay oo garaa Cabdallo aanan waryaa gaandhariyada buu naga kaxaystay, gaandhariyadii buu naga dararsaday barqacad. U malayn maayo baran iyo somaha aan qof dumar naaqayo nuxnuxsanaya inuu jiri doono naga dambeeya, qof dambe oo naga dambeeya oo nuxnuxsanaya inuu jiri doono u malayn maayo. Marka ilmaa riyaa idinkiina wixiina isku dhexkariskiina fiqshinigiina sooma haysataan iyo khaamihiina isku samaysta. Nimankaa Dubays weliba reer Yuusuf Geesood, niman geesiyaala wey ee biri Dhahar u socda. Hadday Highland kaga soo adkaadaan, waxa weeye qolada kale ay isku haystaan loola ku wada jiraan. Annaga boqortooyo naga adkaaye, boqortooyo annaga naga adkaadee, ninka reer Maxamed ka soo adkaadaan, war nimankaa wax isku celcesta. Laakiin annaga iyo abwaankii meesha waa ka soo baxnay cidina, sababtoo ah waxaan ku garanayaa cid noo timaada markaanu reer Garaad weyne baan weyne. Waa markaan ogaaday boqortooyo meesha inuu haysto. Reer Garaadkii markuu naga qabsaday baanu sunii, bal Garaa Yuusuf raadiya. Garaa Yuusufkii baanu haddana Cumar doonnay. Qof nuucsada oo Warsangeli kala ah oo garabka soo istaaga waa weyne. Nag beerka dhulka la wada dhigay. Qodha iyo xerada ilaa maa mooyaane hal gabadh oo laandheere ah Facebook aan soo dhigay walaana qof libinta gabadh baa nagu hadhay ciyaar Saalax Warsangeli oo dhan gabadh baa nagaga hadhay. Ilaa darwaladii baan wey gaandhariyada Yuusuf Giite hadda gabadhii kaxeeyey oo ciidanka Xuseen Dheeraa. Yuusuf Giite oo ciidanka Xuseen Dheeraa hadda ilaahda gabadhida wada. Ina lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma Qadar baan joogtaa maanusni? Waxaa heer Sacuudiga kan iyo Qadar iyo show Carabatan iyo waxweeye iyo suldaanku bahashan madow iska xirto, iskama xirto. Aniga waxaa moodi jiray inuu Carabta iskaga daydo. Aniga waxaa moodi jiray bahashan khamiiska cadi, bahashan madow markuu iska xirto suldaanku. Waxaa moodi jiray waxaan warnima Carabta tolo labiska kaga daydaa. Show ninkan isagaa Carababa gaangiister dhalay aan la isku dherarin karin oo waxa weeye afaarihiisa la geli karin oo meesha loogu xiran yahay wey. Annagaa ku wada daroona wiilashiisii dig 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 dig. Waraa meesha boqortooyinka caawna soo aftiray gem. Ilaah baan ku dhaartay, caawna soo aftiray. Adeer boqortamiimow, guulayso adiga dowladdaada Puntland, gobolkaas idinkaa ka adima, meeshaa barana idinkaa iska leh. Waxa weeye meeshaa doonto la gal, inta jeebka ku qaado, halkaas saranta ku qaado, haddaad doonto dhulka hoostiisa la gal, ardan garoonka la gal, si allaala saa jeceshahay ka yeel. Anna waa kaa harnay adeer gacday, ilaah baana dilaya. Annagu waanu kaa harnay. Day rag damac qaaday oo kursi doon oo madaxweyne rabeen dhacsadaano. Mida kale waxaan ka yaabay ergaday Warsangeliga. Ina lillaah wa inna ilaihi reed alla niyaho, inaa lillaah wa alla boqortooyada waddada kan. Waxaan odayaal baan soo urursanay Warsangeliga kala ah, baryahan urureyna, baranka urureyna. Odayaashu maandhow bay qarxyo hashir bay qabteen. Odayaashu waxaan ku niri, bal gawaari iyo ciidan wax ma leedihiin, bal wax keena. Saaka boqortooyin bay arkaya. Ilaahay waan ku dhaartay.
Leelooyin arkaysa aan soo dhigayey odayaal ka buuxay, mid walba gaar baan aniga dee abwaanku horta waa cidiya daran inaa markaanu aragnay inuu naga haysto reerka eegii dee reer Garaad boqortay inuu haysto oo aanan noo soo gurmanayn oo ciidan noo keenayn oo gacanta ku hayo baan Warsangeliya kale ila Warsangeli weynaan meesha ergadeeda baan soo xullay 200 oo nin baa ceelba joogay. Baan war gaari guriga ma ku yaalla? Afar gaaraan ka loonaa baan kulahaa moogta laba naga xumaadayo waxa weeye gaarbaga sabid xumaaday midna aanu baran kaga nimi lixdayadii. Nimankii dubeysna gabadhadoodii way la baxeen lasaacad bilaa wiilkayaan kusoo kaxaysanaa bay dheheen. Annaga iyo waxaas eegnay afartayadii, afartii qabaal baas eegnay meesha shacabka iyo halaana wiilkay dhaar waa geynaa badhaaniyo. Markii ay meesha nagu yara haawatay aanu aragnay in boqorkiina naga haysto, waxa weeye suldaankii naga haysto reer Garaadkii baan horta qadiyadda tan miyaa qadiyada Warsangeli ahayn? Ree waxaan doonay Warsangeli kaan raadinay. Ma waxba ma jiraano. Suldaankii midala soo hadlay baa mid nagu yiri. Suldaankii ma idinla soo hadlay? Ina lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Isagoo boqorka meesha loog baa ugu xidhanba. Boqorka meesha tan qof nuuxsan karaa maba jiro aan annaga ahayn. Arwaa degdegnay islaankayga baanu ka hornimi. Ayar waxaan ku leeyahay ninka ragga ah anuu libinta qiro weeye. Ninka ragga inuu isku day yeesho waa ragnimo, inuu ku dhaclayo waa ragnimo. Annagu ku dhac baan yeelanay, qaar baanu ka dignay, lacag baanu soo qaadanay, wax wey shirar baanu baran ku qabanay, ceel buu baanu nimi tendown wixii baa adeer naga dumisay. Boqor Tamiimow adeer wixii baa naga jeexjeexday. Markaanu isniri waxa weeye Warsangeliga kale gurmud waxyaabaan ka yaabay anuu maanta heerka istaagan taqaana. War haddii bahma jirteen aan gurmud ka waayey oo ay sudaanka amar qaataan oo Aadan Caali Salaad iyo waxa weeye Cabdullahi Cumar Cashuur iyo Aftee Cabdi Bidaare iyo Guri Cismaan Saalax iyo Mustafa Jag intuba ay dhaheen wixii suldaanku rabaanu rabnaa, annagu suldaanka dhaafi mayna baan anagu dhahay. Runta noo sheegeen annagu suldaanka adeer annagu ka hor imaan mayno baanu sidii Garaa Cabdalle maba jiroba kale, iyaguna wax weeye suldaanka ku daba tukadaan. Warsangeli Cumar kale wixii oo dhan waanu weyne nag. Ugu dambayn intaan dadka intaan ninkii la sheegin anaa sheegaya abwaankii waa dhaqaaqa. Waxa weeye niman yahow, marka Boqor Tamiim waxaa leeyahay adeer gacliga guulayso, Allaha ku sharfo, suldaan xurmad leh, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali Shire. Nimanka Dhulbaanta mid baa oranaya Dhulbaantow 3 sano baan qadiyadda anigu khaatimo waday. Waa jeclahay in labada reer midoobaan, inaynu maal wada dhisanno, inaynu dekadii wax isku darsanno. Wadhamaya nimankaa Dubeys waliba nimanka reer Yuusuf, nimankaa reer Yuusuf waxa weeye haddii ay gurigooda kusoo laandheereeyaan inaad wax si caadi wax u wada qaybsada. Wiilkaa reer Geesood abaankii suldaanku waa kasoo adkaaya, banaanka kasoo adkaaya, anaa idiin sheegaya. Haddii kale soo maaha inaar Boqor Tamiim ma ogola Khaatumo. Wixiina isku celceshta idinku, isdoorta madaxweynihiinna, caasimadiinna, khaamihiinna isku laandheereeya. 2 sano soo mayna inaan wada yeelano. Inaanow gaalayo annaga Boqor Tamiim waa naga diiday, waa ku khasabnay, waa gujinay, waa ku qanjiirinay, si walba waa yeelay. Boqor Tamiim go'aan bugaa markii dambe xaamir tiri uu nagu qabsadayba. Sandheere, Cabdullaahi Cumar Cashuur, Xayla Xaaji Diraac, Guri Cismaan Saalax, saraakiishii Garaa Cabdulla oo dhan buu guriga nagu keenay. Annagaa isdila marka, Garaa Cabdulla isdila marka, Garaa Cabdulla isdila marka. Waxaana qabsadaba saraakiisha Garaa Cabdulla oo ka amar qaata Boqor Tamiim bay ahaayeen. Halkan Puntland raali geli ee boqortooyaan ka hadlayaa. Boqortooyada Puntland bay heshiis yihiin. Qolada Majeerteen oo aan muddo siyaasadda isku haynay baa caawa halka qoslexna raali geli. Wareedhe waxaa raali gelin maaye, xidid ma ahayn, tol baynu ahayne. Haddaan ba iri Boqortooyo nagaba adka, haddaan iri raaligelinta iga rabtaa maxay tahay? Adeerkay iga adka haddaan iri, haddaan iri adeerkay iga adkaa, waxa weye Boqortooyin baa meesha loo ku xidhay, ma wax kalena ma rabo. Mar raggu minuu xidid ma nihine, rag hirdamayaynu ahayn, ragguna waa hirdabaan.
Siyaasaddana waa la isku qabtaa. Qolina xero kuma heshiisee. Annagoo adeerkay baanu hor cararnay. Haddaan annagu nahay wiilasha reer Garaad, adeerkayo baanu hor orodnay. Adeerkayna naga adkaa. Nimankaa Dubeys hadduu Suudaanka reer Maxamed ka soo adkaado ma sheegin, laakiin annaga meesha Ceel buu ahayd iyo Sanaaga eryada adeerkay nagaga adkaa. Anaa amiir buu nagu yiri. Anaa meeshan ka adima, anaana ka qiima eebtara igala taga. Ninkan kale nugnugla maba arkee. Mee madaxweyne Maakhir mee buu yiri. Xagee Maakhir? Madaxweynihii jaaliyad buu. Inna lillaahi wa nimankii Maakhir madaxweynaha ka ahaa ee reer Faatax afka lahayay waa weyne. No madaxweynihii baa noo weyne. War madaxweynihii nawe mashaaliyad ba dowladdii dhammeedaan baran ku dhisnay jaaliyad buu ka dhigay. Boqortooyin baa soo cersaday. Alla boqortamiimo, alla boqortamiimo, adeer gaca laandheerisanida, alla boqortamiimo, adeer laandheerisanida. Wax walba waa weyn. Saraakiil darajooyin xirnaa baa caawo, Ilaahay baan ku dhaartee, dhuuntay. Niman saraakiila waa aaminsanaa oo isla abwaanka ku ag dhimanayaan, darajooyin xirnaa baa caawa la waayey. Gabadh heer Saalaxa ku hadhay abwaanka. Alla niyo bahashu markay runta tagto maxaa rag suutaha iska wada xidhaa. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anyway, inaa reer Khaatumo hambalyanayaa, guulaystaan idin leeyahay. Way mar walba anuu sharaf iyo ixtiraam baa idin hayaa. Halgankana waa idila dhamaystay, waana idila bilowday. Nimay istoorta oo maamulkiina ku mintida. Waxaweye dhulkiina waa haystaane si sharaf leh. Yaa waxa weeye gurigiina u dhisto oo hanaankiina iyo Soomaalidiina iyo Hawiyihiina iyo wixiina iyo khaamihiina wata. Annaga inta boqortooyo nool yahay ma dhaqdhaqaaqi karno. Marka niman boqortooyo haystaana daaca ma leh. Ama adeerkay aan iskaga daba tukanaynaa meeshuu na geeyaanuna adeerkay ku khasban. Meeshii boqortooyo na geeyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamed Cali Shire, meeshuu suu jecel yahay baanu waa ku khasbannahay. Ilaah baanu awood buuna tusay. Awood buuna tusay. Wixiiba waa naga jecjecel. Intaan soo tegayaa. Anigu ka Axmed ahaanna dee oday waxa weeye damac galay oo nin adeerkii dhisayey oo dee nin adeerkii dhisayey oo madaxweyne la doonayo damac galay baan ahaayo. Adeerkiina ka hor yimi. Aniga abaankii mar dhow buu nasoo haye buu nagu yiri. Alla niyo boqorku ma hoseexday xitaa xayaan ogaaday. Haye Ilaahayda nabadgeeye buu nagu yiri. Ilaahayda nabadgeeye. Saan ku haye adeer, haye, haye adeer, adeer nabad ma ku baxnaa? Suu yiri maya, waxba cidi yeeli mayse, wiilasheedii baa tiiri. Ilaahayda nabadgeeye. Haa darada ma hela iman akur may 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 kolley anigu waan yidhi kuma jiro. Isku kaa taagi maayo. Adeer dhowr dhowr mar haddaa maakhirtii aan anigu madaxweyne Cali Xafaatix ololihii ajaariyeed ka dhigtay annagiina na soo ambabixisay. Hadda adeerow gacaliyo maan iri waxaa isku kaa taagaya maakhirta madaxweynaha ka ahaana Cali Xafaatax buu ahaa, nin bahma jarsana buu ahaa. Anigu Ciise Garaad baa nin bahma jarsana buu ahaa. Habeenkuna Cali Garaad buu ahaa. Wax yaa iska kaa dhahaa oo kale haddaansan jirin. Adeer baran iyo soonaheedaa saa doonta ka yeel. Boqor Tamiimow xurmad leh, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamuud Cali Shire, adeer gacaliye salaam baan ku saaray. Raalli naga ahow ina cafi wixii gaf iga kaleeya. Waxa weeye dee ninka ragga aadama waa galaa loolan haddii lagu waxba layskaba ma aragtay, waxba laysuma habeeyo. 30 jir damac galay oo siyaasadda hor carartay oo inadeerkii dhisayey oo dee isku kaa soo taagay baan ahaa. Inay boqortooyo ahayd meesha waa ilaawe. Inay meesha boqortooyo ahayd waa ilaawe. Waxa weeye adeer gacali cafsi si wiilkaagii baan ahay. Dhowr mar baa gaf iga dhacay, alla khaldan baa iga tegey, waana kuu imanayaa, cafis baan ku weydiisanayaa. Bar dambe isku kaa taagi maayo, kelmad khaldan iga kaa iman mayso. Meeshaan ayaa halkaas yar inta ku ridato saad jeceshahay la yeel. Saad jeceshahay ka yeel. Walaa anigu dib isku kaa soo taagin, dib isku kaa soo taagi maayo. Juqduma hadal khaldan iga kaa horma maayo. Sanaagta adaa leh saad ama Puntland la gal ama Somaliland la gal ama Jahanamo la gal ama Israa'iil la gal, cid kale soo kuwii kalena nagama dhuuman, kuwii kale soo nagama dhuuman, iskaligaa ma tihid. Intaas weeye. Nimanyow, howlgalkaas waa soo afkaay. Insha Allah waxaan sugaynaa ninkii la oran jiray Maxamuud Axmed Geesood. Ninkaas hadduu Dhahar ku laandheereeyo oo qoladaa kaga adkaado, Nimankaa Khaatumaa waxaa leeyahay, nimankaa reer Geesood wax la dhista, reer Yuusuf, nimankaa Dubays baynu eegaynaa. Annaga halkaa iyo Ceelbu iyo Baran waa nala kaga soo adkaaday. Suldaan Siciid Cabdisalaam baana ka adimay, isagaana ka qiima. Intaasaan sheegaya. Intii meelaha aa ka maqmaqli lahaydeen, anaa waxaan ka hadli jiray, aniga iga dhegeysta. Intaan intaa weeye. Waxa weeye gabadhii awaanka ku hadhay, gabadhii Heer Saalax, Heer Saalax, gabadh baa nagala joogta, gabadhii nagamay tegin. Gabadhaasna waxaa leeyahay, haniyey naageesiyada baa tahay, fariid ah, gob ah, dhiigle, guulashaan ku leeyahay meel baa adduunka aad joogto. Libintaada weligaa xaqiir maayo, beerkana kaa ogsooni. Beerkana kaa ogsooni. Wixii dambe oo malaf siyaasadeeda iyo afhayeenku siduu yeeli doono, kole afhayeenku 3 sano halgamay, waxa weeye waa isu soo noqon doonaa. Intaas ku dhan yahay. Waxa weeye khayr badan baa idiin rajaynaya, guulaystaan idin leeyahay. Hor meeshaan waxaan soo galay adeerka inaan raali geliyo anugu. Adeerka inaan raali geliyo. Saa had qof kale caawa garab waa ka waayay, wallahi baan idin sheegi maayo. Saluut. Howlgalkaas waa isku soo dhammaaday. Howlgalkaasi waa xaggaa iyo bara maaragtay adeer boqortooyin baan uga dambaynayn. Allaha sharfe xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali Shire, aad iyo aad.